Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Waxaan ka codsanaynaa markaasi in follow aad tidhahdaan barteena Facebook. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan codka ayaa iga xiran, marka si wanaagsan hadduusa idiin soo gaaraynin waan idinka raaligelinaya. Soo dhowaada saaxiibada sharafta leh. Halkan aan ku wada xiriirno wararka suuqa caawa waxyaaba badan baa ugu muhiimsan, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa dhaawaca naadiga kubadda cagta Bavaria soo galay ka hor kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay la ciyaari doonaan fiidnimada Arbacada ee Khamiise ee soo galayso. Dabcan ciyaarta Allianz Arena ee markaa barbaraha ee positiveka ee 2-2 ku soo idlaatay, waxaa leeyahay kadib Santiago Bernabeu mid ka mid a kulamada ugu adag ayaa sugaya, islamarkaana cajiibka. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Stuttgart in guuldarre ay soo gaartay waana ogeyn. Raphael Guerreiro ayaa dhaawacmay hadda. Dabcan 17 daqiiq markeed ciyaarta waa laga saaray Sabtidii. Hadda waxaa leeyahay way adkan doontaa isagu inuu ciyaaro kulankan, mana bayaankii ay soo saartana waa lagu sheegayba inuusan qeyb ka ahayn xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaas daraaddeed laacib weyn ayay weyn doonaan naadigan, islamarkaana muhiim ah, sinabana aan looga tanaasuli karin. Marka almost waan arki doonaa waxa iska bedela, laakiin xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan in muhiim u yahay, qeyb aan sinaba dee uga qeybsamayn uu ahaa, laakiin lama heli doono sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayay aada ugu dagaalamaysa xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan Barcelona waxaad ogtihiin iyadoo markaasi isbedel inay sameysay, islamarkaana kadib xilciyaareed zero iyagu ay markaa kooxdu qaadatay. Hadda waxaa leeyahay Manchester United bay xidigo qaar siinayaan, kuwa cusubna kooxdu way kusoo kordhinayaan. Markaa dabcan Manchester United, Napoli iyo Nice iyo weliba naadiga Lyon inta waxay u dagaalamayaan wiilka lagu magacaabo Vitor Roque. Victor ama Vitor waa 19 jir ka yimid horyaalka Brazil. Waxaanu isniri ninkan xilciyaareedkiisa ugu horeeya waxa waaye akhdar iyo yaabis iyo cadaankii, wax markaa kii qalalnaa iyo kii qoynaaba isagoo isku darsan doonaa, eber buu ka dhigi doonaa. Laakiin ma garanaya hadde haddii canugan isagoo xilciyaareedka dambe Endrick inta yimaado Madrid isla markaana ka wacdareeyo, isaguna markaa isagu amaha meelaha wareegayo, darbaxa bay ku noqon doontaa. Isagu labada xidig ee Brazil ku loolamaya mustaqbalka booska weerarka baa loo arkayay, laakiin Barcelona sida muuqata canugan way dishay, sida kelmadu macno u leedahay. Laacib ka mid a kuwa ugu muhiimsanaa ee la filayay meel dheer inay gaaraan, islamarkaana cajiibka ayaad aragtee markaasi. Marka masalana Vitor Roque 71, 61 milyan ayaa markaasi Barcelona hadda ay ku dooneysaa, laakiin amaahda waxaa laga yaabaa haddii xitaa lagu daro qodob in lagu dari karo oo ah 100 milyan, 100 milyan ayay noqonaysaa markaasi. Waa laga yaabaa, marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay halyeygoodu ninka John Aldridge waxa uu isagu difaacay ninka markaasi Jurgen Klopp iyo weliba Salaaxba. Markaa dhowaan waxaa dhacay khilaaf iyo weliba sheeko faraha ka baxday, taasoo hadalhayn badan dhalisay markaasi. Dabcan saad la socoteen, halyiga Liverpool John Aldridge wuxuu yidhi: "Horto waan arki doonaa waxa dhaca markaasi, laakiin waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "Klopp xaq buu u leeyahay Maxamed Saalax isagu lineupka inuu ka reebo, sababa mustawaaha iyo mustawihiisa oo liitay markaasi." Dabcan Salaax haddii uu baxo taariikh buu ka tegayaa, buu yidhi. Dabcan isaguna waa mid ka mid a laacibiintii ugu waaweynaa Liverpool soo maray. "Waxaan rumaysanahay sababaha Liverpool ee u burburtay ee horyaalka u weysay, waxaan dhihi karaa," buu yidhi, "ciyaartii Manchester United koobkii FA Cupka ee Salax isagu iyo saaxiibadiisa fursado badan ay lumiyeen, kadibna ay guuldaraysteen, kadibna haddee iska ogteen," bu markaa. Marka wuxuu yidhi waad garan kartaa wixii dhacay markaas. Man United ogeed xilciyaareedkii hore toddoba gool baa looga adkaaday. Xilciyaareedkana waxaa dhacday Liverpool kulan inay ka adkaan weydo, oo gurigeedii baa barbaro eber lagu soo galay. Old Trafford baa horyaalkii lagula dhegay, horyaalkiibaa dheg dhibco baa laga lumiyey. Sidoo kale FA Cupkii baa laga reebay. Qac hadday jirto ciddu waxba looma reeban, qac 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 xiriira baa ku dhacday. Marka ma sahlana, waan arki doonaa. Laakiin haddaba waxaan leeyahay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka la yihahdo Virgil van Dijk, waxa uu diiday inay isdhiibaan, islamarkaana si kastoo natiijaha oo dhacday kulankii Tottenham wuxuu leeyahay anigu.
Waxaan rabaa weliba qabnaa in meel dheer aan gaari karno, weliba ku dhamaysan karno, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaanu awoodnaa, buu yidhi, in annagu kulamada inoo haray aanu dagaalami karno, meel dheernaa gaari karno. Marka waan arki doonaa hadday dagaalami karaan iyo haddii kale. Waxaa la yidhi qofku markuu wareero meelaan la gelin buu galaa. Ma maqash? Ha, hebel markuu wareero meelaan la gelin buu galaa baa jirta oraha ahay. Waxaa leeyahay Barcelona wiilka la yidhaahdo Darwin Núñez ayay hadda danaynaysaa. Macnaha Raphinha iyo kuwii kale ma kugu filnaa waayeen fursadaha lumintooda? Hadda Barcelona caawa waxaa la keenay shabakada The Sun waxay leedahay Barcelona ayaa ka mid noqonaysa kooxaha targetka u ah haddii Liverpool uu ka tago ninkii ahaa Darwin Núñez. Horta ninkan mushaa lacag waali baa lagu rabaa, 100 milyan baa kasoo bixisay Liverpool, dhedheel maaha. Barcelona 100 iyo wax u dhow ma bixin karto. Amaah waa suuragal. Liverpool lak sababay amaah ku bixisa ma jirto, idaaba u baahan markaas waxay ka lumin karaa haba ka lumiya. Sidoo kale Barcelona waa idaaba ka daashay qof fursadada lumiya. Markaas saddexda sababoodba ani ma arko markaas inuu isagu wax kusoo kordhinayo, xitaa haddii ayba dhacdo, laakiin uma badna inay dhici kartaba. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku maadeystay ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez, waxaana u arkayaan ninkan in wax badan ay ka qaldaynaysa, markaana wax badan aysan u fadhin. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in taageerayaashu inta ay markaa isugu soo baxeen El Madridisnimo, iyagoo dhahaya "Campione, campione in grande, proclamarse campione de la Liga", ayaa Xavi aad ay u weerareeno. De odagu ma joogsanayo, moogtahay Xavi alla isagana waxa waaye Mourinho oo buu noqday garoonka ama Gattuso oo laaciba ninkii deganaa taba Gattuso tababaro buu noqday. Marka ma garan kartid waxa ka dhacaya garoomada. Markaas waxay ku dabaaldegayeen taageerayaasha Madrid ee saaxada Cibeles, "Xavi no joog, Xavi no joog." Yacni marba haddaan guuguuleysanayno Madrid aan nahay, saan adigu ilan adigaa kaa adagnahaye, ha bixin, noo joog, adaanba ku rabnaa anage. So waa jooga, soo laguma dhihin joog, waa ninkaan rabnaba, wax kalamaba u baahnin annaga, waxaan u baahannahay inaad joogtidba, joog. So adi ma tihid a adaanba ku rabnaaba. Dee warkoodu ciddu waa cad yahay. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen sida kelmaddu macno u leedahay. Xubinta waxay ahayd markaasi mid aan ku eegeyna wararkii ugu waaweynaa, laakiin suuqa kala iibsiga weli goosgooskiisa waa noo soo socdaa. Maanta waa taariikhda 5 bisha May 5-teedu, dabcan May 5-teeda 2000 iyo waad ogeedeen taariikh weyn baa ka dhacday May 5-teedu. Dee wax badan aan sahlanayn baa dhacayba marka la eego. Zidane wuxuu qaadan jiray Madrid isagoo shan, shantana Bellingham baa u qaatay. Marka waxaa leeyahay gacmo ha the legency is hand safe baa le marka, ama safe hands, marka is in safe hands bay kusoo qoreen markaasi page-ka maanta iyagoo laga hadlayay goosgooska. Maxaa ugu waaweyn? Man United ayaa bilowday wada hadallo ay ku dirayso Mason Greenwood. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan inay kala dhamaan karayaan, sida wararkii xoguhu ay sheegayaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay rabtaa inay dhegeysato dalabaadka ka imanaya wiilka lagu magacaabo Quansah, iyagoo raba xidigo kale oo difaaca inay ku bedelaan, lakiin haddii uu ogolaado heshiis waqti dheer waa loo ogolaanaya, oo waxaa dhici karta markaasi khilaafaad inuu ka yimaado mushaaraadka, lakiin haddii uu ogol yahay inuu sii joogo, dhaqaalena jaban iska qaadanayo, ma la diiday markaasi. Xavi waxa uu isagu daneynayaa in waqti hore la gabagabeeyo Yuuraha iyo sheekadiis intaan la gelinba heshiiska Bernardo Silva, kaasoo muhiim u ah si marka laga soo laabto Yuuraha isagu uga mid noqdo xidigaha ugu horeeya soo noqonaya, isla markaana ciyaari doona. Yuruba daawanaysaa, kadib horyaaladii baa kuusoo noqonaya. Waqti badan maba la maqnaanayaba, June, July sooma, Augustna waa lasoo noqonaya. Awal halkii 2 bil la sugi jiray ma jiraan waxaas markaasi hadda. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Sidoo kale xogo badan oo kooxda kubadda cagta Arsenal ka imanaya, Thomas Partey ayaa laleeyahay waa laga danaynayaa. Marka waan arki doonaa. Erik ten Hag candidate badan baa usoo baxaya, Tuchel ugu horeeyo, Julen Lopetegui xitaa naadiga kubadda cagta Bavaria oo qaban karaya. Antony diyaar bay u tahay naadiga kubadda cagta United inay dhegeysto dalabaadka ka imanaya. Waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.